Madaxweynaha Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyey inuu dib u soo celin doono wadahadallada ee ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay danjiraha dowladda Turkiga Mehmet Yilmaz, siihayaha xilka danjiraha dowladda Norway Soomaaliya Mudane Hakon Sivani iyo wakiilada gaarka ah ee dalalka Turkiga iyo Norway ayaa la wadaagay sida ay uga go'an tahay dib u celinta wadahadallada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha ayaa xusay doorka fududeynta iyo isu soo dhoweynta ah ee ay dowladda Turkigu ay ka soo qaadatay wadahadalladii dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaasi oo bilow fiican u ahaa xal u helidda tabashooyinka jira iyo xaqiijinta xasiloonida iyo horumarka dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu mahadceliyay dowladda Turkiga iyo Norway sida ay uga go'an tahay inay garab istaagaan dib u soo celinta wadahadallada dowladda Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana uu xusay qorshihiisa qaran ee la xiriira Soomaaliya oo heshiis ah, taasi oo ay qayb ka tahay xal u helidda tabashada ay qabaan walaalaha Somaliland. Dhankooda, wakiilada gaarka ee Mudane Aykut iyo Norway Marwo Haiti Johnson iyo diblomaasiyiin dalalkaasi ee uu la kulmay madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey sida ay uga go'an tahay xal u helidda caqabadaha dib u dhigay nolosha dadka Soomaaliyeed oo ay ugu horeyso colaadaha, khilaafaadka siyaasadeed iyo dib u heshiisiin la'aanta.